Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa iska casilay xubinnimadiisii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Ayaanle Siciid Cabdi oo Boorama kasoo waramay.
Xildhibaan Axmed Xuseen Baadmaax oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay ka mid ahaanshaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xubinnimadii uu matalayay golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Xildhibaanka ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga uu ka tirsanaa ee Wadani, isagoo carabka ku adkeeyey iscasilaadiisan in ay keentay kadib markii uu arkay ka qayb qaadasho la-aantii duufaankii xooggan ay ku dhufatay degmada Lughaya. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, caafimaad qaba oo maskaxdeeduna sax tahay, kana soo baxay runtii oo ka tirsanaa ilaa iyo ururnimadiisii dadkii ururka ka soo saarayn ahaa ee xisbiga qaran u soo saaray, jihaadka badanna runtii la galay xisbiga Waddani ee maanta qaranka ah ee ugu weyn mucaaradka Somaliland, runtii kana tirsanaa min heer degmo ilaa iyo heer golo dhexe ka gaadhay. Markii aan arkay runtii deegaanada aan ka soo jeedo, aan xildhibaanka ka ahay degmada Lughaya, ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee waxa weeyaan naf iyo maalba runtii tirtirtay, sida uu u dhaqmay xisbigaasi oo waxa weeyaan maxay ahayd runtii ahmiyad haba yaraatee wax ahmiyada uunan siinin deegaanadaas burburay. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Julaay 2018 si rasmi ah aan u shaacinayaa inaan xisbigaa iskaga diga rogtay una diga rogtay xisbiga xukuumadda haya ee Kulmiye. Sababta digarogashada a keenay, deegaanka iyo dadka aan matalo runtii waxaa soo gaadha dhib aana waxa weeye Ilaahay uuna qaadi karo, laakiin gurmadka bini'aadanka wuxuu ahaa ciddii ugu soo horraysay, meeshii ugu horraysay ee loogu gurmado diyaarad deegaanada Somaliland waxay noqotay deegaanka degmada Lughaya, halkaasoo cid walba oo waxa weeyaan maxaa meel kastoo la joogo, gaal iyo muslimba, runtii dhibtii ku dhacday uu ka damqaday. Wuxuu igu soo reebay wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland diyaarad ku yimiday, goobgoob isku dultaagay. Runtii cid walba abaalkeyga, yacnaa waxa weeyaan qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaq abaal. Waxaan mahadnaq iyo mataqaanaa u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Biixi iyo waxa weeyaan Mudane Saylici, oo runtii labaduba ay ku yimaadeen wax aynan hore ugu waxa weeyaan gurman Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarad ahaa, kuna soo jeediyey runtii indhaha caalamka. Oon baaq weliba shacabkaygana ugu dirayaa inay waxa weeyaan maxay haddii la yidhaa ay is ag taagaan, ay waxa weeyaan taageeradooda iyo naftooda iyo maalkoogaba ay ku bixiyaan haddii la yidhaahdo xisbigaas waxa weeyaan maxay ahayd Kulmiye. Aad iyo aad baanan u salaamantihiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda, bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa maxay shacabka reer Somaliland meel walbu ku nool yahay.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada.